Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ruushka ayaa faragelin weyn oo aan la qaadan karin ku bilaabay Ukraine. Maamulka Ruushka ee ku sugan koonfurta Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka Kherson iyo Melitopol, ayaa bilaabay bixinta baasaboorka Ruushka. Haddaba dadka deegaanka ee ku nool halkaas ayaa qaadanaya baasaboorka. Ukraine waxay cambaaraysay abuurista muwaadiniinta Ruushka ee dhulkeeda. Haddaba falcelinta ka soo baxday Ruushka iyo sidoo kaleba tanka Ukraine ka soo baxday ayaa, daawadayaal, isbarbardhig ku sameyn doonaa. Maxay ka dhigan tahay in Ruushka dal aysan lahayn ka bilowdo bixinta baasaboorkeeda? Falanqayntii ugu dambeysay ee la helaya xoge iyo macluumaad soo baxaya ayaa, daawadayaal, barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Halkee ayay marayaan dagaalada Ruushka iyo Ukraine? Waynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar janalka, furagambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii dulmarkooda ah soo daawatay. Ruushka ayaa ka gudbay in uu duqeeyo magaalooyinka waaweyn ee maxalliga ee ku yaala waddanka Ukraine, waxa uuna iminka bilaabay in uu faragelin toosa ku sameeyo nidaamka uu hogaamiyo Volodymyr Zelenski, hogaamiyaha dalkaasi Ukraine. Maamulka Ruushka ee ku sugan koonfurta Ukraine ayaa sheegay inay bilaabeen bixinta baasaboorka Ruushka dadka deegaanka ee ku nool labada magaalo ee kala Kherson iyo sidoo kaleba Melitopol. Ukraine waxay cambaareynaysaa abuurista muwaadiniinta Ruushka ee dhulkeeda. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa si deg dega ula socda nidaamkan, ayaa la yiri. Wakaaladda wararka ee Rushiya magaceeda la yidhaahdo TASS ayaa sheegtay in 23-kii qof ee ugu horeeyay ee degan Kherson ee heleen baasaboorka Ruushka maanta oo Sabti ah. TASS ayaa sheegtay in kumanaan ay soo codsadeen iyaga oo markaasiba sheegashadooda ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin amaba dalbashadooda aan laga warhayn. Baasaboorka militariga ee Ruushka u magacaabay Kherson, Vladimir Saldo, ayaa yidhi: "Dhammaan asxaabta Khersonita waxay rabaan inay helaan baasaboorka iyo dhalashada Ruushka sida ugu dhaqsiyaha badan." Ukraine ayaa cambaaraysay tallaabadan oo ay ku tilmaamtay xadgudub qaawan oo kalena madax banaanideeda dhuleed, iyadoo sheegtay in wareegtada madaxweyne Putin ay tahay mid sharci ah. Siyaasaddu waxay markaasi daba socotaa qaybinta baasaboorada Ruushku uu qaybiyey dadka degan gobollada Yukrainiyaanku uu leeyahay ciidamadoodu waxay qabsadeen tan iyo 2014-kii Crimea iyo inta badan Donbass. Ruushka waxa uu la wareegay Crimea, waxaana uu ka abuuray Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk oo isku magaca Jamhuuriyadda Dadka. Tallaabooyinka caalamiga ah ayaa markaasi cambaareeyey. Ukraine ayaa hadda ka cabsi qabta in si la mid ah qorshahan uu ka socdo goobihii ay ciidamada Ruushku ka qabsadeen duulaanka hadda socda. Marka dadka maxalliga ah ay noqdaan Ruush, Kremlinka ayaa sheegan kara in ay tahay in ay difaacdo iyaga. Waxaa jira warar sheegaya in dadka reer Ukraine ay diideen amarka Ruushka ee ah inay isticmaalaan rubles halkii ay ka isticmaali lahaayeen lacagta Ukraine ee hryvnia gudaha Kherson. Melitopol waxay ku taallaa koonfurta bari ee gobolka Zaporizhzhia. Inta badan hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka, oo ay ku jirto xarunta ugu weyn ee tamarta nukliyeerka ee Yurub. Crimea iyo Donbass oo Ruushku haysto, gobolka warshadaha oo ka kooban Donetsk iyo Luhansk. Ruushku wuxuu soo bandhigay ruble, wuxuuna ku qasbaday amaba ku qasbay dugsiyada inay qaataan manhajka Ruushka. Waxa ay sidoo kale meesha ka saartay mas-uuliyiin maxalli ah oo ay soo magacowday Kiev, waxayna ku celcelisay tallaabadan oo kale oo ka dhacday aagag cusub oo markaasiba la qabsaday. Dagaal culus ayaa weli ka socda magaalada Donbass ee Severodonetsk. Madaxa Kiev u magacaabay Luhansk, Serhiy Haidai, ayaa sheegay In ciidamada Ukraine ay weli haystaan aagga warshadaha ee magaalada oo ay ku jirto warshada kiimikada ee la yidhaahdo Azot. Ciidamada Ukraine ayaa ku hoobanaya madaafiicda, amaba halkaas ayay madaafiicdu kula dul dhacayaan xilli ay la dagaalamayaan ama duqeyn xoogani ay kala wajahayaan Ruushka, sida uu sheegay guddoomiyaha koonfurta Ukraine Vitali Kim oo ka tirsan gobolka Mykolaiv ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay aada uga awood badan yihiin kuwa markaasiba Ukraine. Waxa uu ku booriyey xulafada reer galbeedka ee Ukraine in ay soo dedejiyaan gaarsiinta madaafiicda iyo rasaasta ridada dheer. Madaxweynaha Komishanka Yurub ee la yidhaahdo Ursula ayaa mar labaad kula kulantay magaalada Kiev madaxweyne Volodymyr Zelensky si ay uga wada hadlaan codsiga Ukraine ee xubinimada Midowga Yurub. Waxay tidhi: "Wax badan ayaad ka qabateen xoojinta sharciga, laakiin waxaa weli loo baahan yahay in dib u habeen lagu sameeyo si loola dagaalamo." Tusaale ahaan, waxay sheegtay in Midowga Yurub uu go'aamin doono toddobada amaba toddobaadyada soo socda in Ukraine la siiyo aqoonsi musharaxnimo, tallaabada xigta ee geedi socodka dheer ee xubinimada Midowga Yurub. Khubarada falanqeeya militariga Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu u adeegsanayo gantaalaha culus ee lidka maraakiibta ee dhanka dhulka ah ee ka dhanka Ukraine, kuwaas oo ah kuwo aan sax ahayn. Waxay aaminsan yihiin in Ruushka uu gabaabsi yahay gantaalada saxda ah ee cruise-ka la yidhaahdo iyo hubka kale ee tiknolojiyadda casriga ah, isagoo hore uu isticmaalay wax badan. Si weliba ha noqotee, dagaaladu iminka waa ay sii soconayaan. Ruushku waxa uu ku xadgudbayaa madax banaanida dhuleed ee waddanka Ukraine, waxa uuna bilaabay in iminka uu baasaboorkiisa ka qaybiyo magaalooyinkan aynu soo xusnay ee Kherson iyo sidoo kaleba Melitopol. Lama oga ilaa iyo hadda tallaabada ay qaadi karto xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo sida ay arrintan uga falcelin karto, balse waxaa lasoo warinayaa in tani ay tahay arrin aanan u cuntami karin shacabka reer Ukraine iyo sidoo kaleba madaxdooda. Geed gaaban iyo mid dheer ayayna u korayaan sidii ay arrintan kaga soo wada horjeesan lahaayeen iyagoo wada jira. Dagaalka ka soconaya Severodonetsk waa mid isagana markaasi dhan kale markii loo eego xaalkiisu yahay mid allow sahla oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ukraine waxa ay dalbanaysaa gantaalo, reer Ukraine ilaa iyo hadda lalama soo gaarin. Haddii lala soo gaarana, waxaa la dhahayaa oo la odhanayaa Severodonetsk dhulka ayaa la dhigayaa oo madaafiicda ayaa la isku adeegsan karaa, dagaalka ayaana kasii kordhin kara xaalka uu iminkaba taagan yahay ama marxaladda uu iminka ku sugan yahay. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedkii aynu ku eegeynay xaaladda waddanka Ukraine. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biir oo subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.